Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbih. Ikhwati alkiraam, darsiga koowaad ee kitaabkeenii kayfa caamalahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, sheekhu baabka koowaad waxaynu nidhi wuxuu kaga hadlayaa rasuulku inuu yahay qudwatan lilcaalamiin, caalamiinta ama jinni iyo insiba inta wax garanaysa inuu qudwo u yahay wanaagsan oo ay ku dayanayaan. Marka rasuulku qudwa xasana ayuu u yahay, sida rabbigeenu inoo yiri: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Waxaa idinku sugan rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wassalaam kudayasho wanaagsan. Yay ugu sugan tahay kudayasho wanaagsan? Dadka rajaynaya ama ka baqaya Alle iyo aakhiro, Ilaahayna in badan xusay. Yacni waa dad mu'miniina oo Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay xusaya. Dadka noocaasa ayuu nebigu kudayasho wanaagsan u yahay calayhi salaatu wassalaam. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala tafsiirkiisa aayaddan wuxuu yidhi: aayaddani waxay asal weyn u tahay kudayashada nebiga sala allahu calayhi wasalam oo looga dayanaya hadalladiisa, ficiladiisa iyo xaaladihiisa oo dhan. Nebiga calayhi salaatu wassalaam ku dayashadiisa baanu hadda ka warramaynaa. Qur'aanka iyo xadiidku siyaabo kala duwan bay nebiga in lagu daydo usoo bandhigtay nusuusta qur-aanka iyo xadiisku. Waxaa ka mida in la yidhaahdo Alle iyo rasuul adeeca oo daaco lagu magacaabo. Waxaa ka mida in la yidhahda ittabicuu, raaca, oo raacitaan la yidhaahdo. Waxaa ka mida in la yidhaahdo qaata waxa uu idan siiyo, waxa uu idan ka reebana ka taga. Waxaa ka mid ah in waddada raaca jidkiisa la ina yidhaahdo. Waxaa ka mid ah in la ina yidhaahdo ha khilaafinina. Habab kala duwan ku dayda oo aan hadda hayno. Waxay isugu imanaysaa nebigan calayhi asalaatu wassalaam fariinta uu Alla ka keenay baa xaq ah, sax ah, Ilaahay sida uu doonaya ah, meesha wanaagsan oo uu kula doonayana ku geynaysa oo raallinimadiisa iyo jannadiisa ah. Ee dhinacna ha uga bayrin, ee rasuulka raadkiisa raac, daba soco, midig iyo bidix midna ha uga bayrin, ha ka harin, ha dhaafin, daba soco. Qodobka waa in qofku uu aad u fahmo mu'minka ah. Ilaahay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu soo diray oo uu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamiinta oo dhan baad naxariis u tahay uu yidhi, caalamiintaas wuxuu u noqday tusaale wanaagsan oo ay wanaagga kaga daydaan dadka Alla ka baqaya oo Alla rajaynaya, aakhiro khayrkeeda doonayo, dhibteeda ka baqaya, aan doonayn dunida inay ku noolaadaan kibir iyo fasaad iyo culuwi. Maxaa looga jeedaa qudwada? Qudwada wax kale loogama jeeda eh waa cidda lagu daydo. Hadduu qofkani yahay qof lagu daydo oo raadkiisa la raaco iyo waddadiisa, ayaa la yidhahdaa hebel qudwo ayuu yahay, waxaasuuna qudwo ku yahay. Waxaa muhiima marka inaan xusno oo uu sheekhu soo bandhigay ummadda muslimiinta ahi baahida weyn ee ay u qabaan inay rasuulka ku daydaan calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan xilligan inagu aan joogno oo fitnooyinku ay tiro badan yihiin. Fitno xagga diinta kaa soo gelaysa iyo fahamkeeda oo shubuhaad la dhaho oo maskaxda iyo fahamka lagaa marin habaabinayo, iyo fitno kale oo shahawaad la dhaho oo xagga iraadada iyo doonistaada la fasaadinayo oo macaasi iyo hunguri adduunyo iyo manaafic adduunyo lagugu duufsanayo. Tii hore waxaa lagugu duufsaday xagga fahamkaa lagaa galay, maskaxdaa lagaa wareeriyey, waa lagu leexiyey, marin habow baa lagugu rida, waa lagu habaabiyey. Tan laakiin wax aad jeceshahay baa lagu tusay, markaasaa lagugu dabay sida bahallada la ugaarsanayo oo ugaarta ah looga dhiga dabinka oo kale ayaa shayaadiin alinsi waljinni dabin kuu dhigayaan. Si aad waxaas ay kuu dhigeenoo macaan u cuntid ayaa dabinkii ku dhacaysaa, markaasay naarta kugu tuurayaan. Marka fitnada khatarta ah.
Oo shubuhaadka iyo shahawaadka isugu jirta marxaladan ay joogto aad baynu ugu baahannahay inaynu dariiqa nebiga calayh isalaatu wasalaam baranno, raacno, ku dhegno, aynaan dhinacna uga bayrin. Markaynu leenahay marka nebiga ha lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, hal shay looga dayan mayo. Dhinacyada sifooyinka ah ee isagu uu leeyahay oo dhan sifo walba waa looga dayanaya. Rasuulku isagoo ergeygii Ilaahay soo diray ahaa oo midda aynu ku raacayna ah ayuu dhinacyo kala duwan shakhsiyadiisu lahayd, oo mar uu muslimiinta amiirkooda yahay ama dowladda muslimka ah madaxweynaheedii, taliyihii ciidanka uu yahay, garsoorihii uu yahay, maamulihii uu yahay, maalka kii horumarinta maalka iyo dhaqaalaha dadka yahay, bulshada horumarinteeda yahay, amnigii daakhilka ka shaqaynayay, dhinacyada dowladnimada khusayso oo dhan baa looga dayan. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu ku daydo, taliyaha ciidanku ku daydo, garsooruhu ku daydo, maamuluhu ku daydo, ragga maaliyadda ka shaqaynaya ku daydaan, dadka shaqada caamka haya. Dhinaca kale waa in ay ku daydaan daaciga iyo macalinka iyo murabbiga iyo khadiibka iyo imaamka iyo muftigu, kulli waa inay ku daydaan. Oo diintan caalimka dadka diinta baraya kulli waa inay rasuulka kaga daydaan calayh isalaatu wasalaam. Xagga markii dadka noloshooda caadigaa laga eego, ninka zawjka ah ya ama sayga af Soomaaliga lagu yidhaahdo, iyo aabbaha ilmo dhalay, awoowaha caruur awoowe u ah, qaraabo leh, waalid leh, deris leh, saaxiibba leh, kuwa la shirka a leh, kuwa la shaqeeyo maamulka kala shaqeeya leh, kuwa qolo dadka kale dad u khidmaynaya leh, qof walba meesha ay ka khusayso baa la doonayaa inuu kaga daydo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhinacyadaasoo dhan shiikhu wuu soo qaaday, axaadiistuna saasay ina bari doontaa oo aynu arki doonaa. Marka waxaa la doonayaa isagaa tusaalaha ugu sarreeya ah, isagaa cidda aan ku dayanayno oo ugu wanaagsan ah. Waxaa la rabaa qof kasta oo muslim inuu dariiqiisa raaco, wadadiisa cagta uu saaro, wax walba oo uu sameeyo, wax walba oo uu ku hadlo, xaalad walba oo uu ku jiro, tusaale inuu ku yahay, wuuna ku saxan yahay, xaq buuna ku joogaa. Haddaynu marka ka hadlaynay arrintii ku saabsanayd, haddaynu ka hadlaynay arrintii ku saabsanayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo, rasuulka waxaa lagu amray inuu ambiyada ku daydo. Amarkaasina waa amar innaga inoo socda. Marka rususha iyo ambiyada Ilaahay soo diray oo dhan ayaa waxaa la doonayaa in lagu daydo, oo qisooyinkooda Qur-aanku inoo warinayo waxaa la rabaa inaan ku cibro qaadano oo aynu ku dayno. Rasuulka waxaa lagu yidhi alayh slat slam markii nebiyaal badan laga soo sheekeeyey, ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi, kuwaasi waa kuwa Ilaahay hanuuniyey ee hanuunkoodii kaga dayo oo ku raac. An ittabic millata Ibraahiima xaniifa, si gaara Nebi Ibraahim raaca baa la yidhi isaga, oo si gaara baa loogu amray inuu raaco calayhim assalaam. Marka sida uu yiri Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, nebiyaasha qisooyinkooda mu'miniinta cibra ugu jirta, waayo imtixaan kasta oo mu'miniinta la mariyo waxay ogaanayaan mid ka daran in ambiyadii Ilaahay ay soo mareen. Waxaa laga doonayaa inaanay quusan, inaanay niyad jabin, inaanay isdhiibin, inay adkaystaan. Aakhirka Ilaahay waa u hilinaya, waa guulaysan doonaan. Meelaha marka nebiyaasha oo nabigeenu ka mid yahay looga dayanayo waxaa ka mid ah sida ay Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa ugu dadaali jireen, oo Rabbigeen markuu nebiyaasha ka soo sheekeeyey Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub uu yidhi ulil aydi waalabsaar, kuwaas oo cibaadada Ilaahay awood ku lahaa, Ilaahay aqoonta ay u leeyihiinna basiiro iyo cilmi fiican u lahaa, saasuu ku tilmaamay: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi, ay uli lquwati fi lcibaada, cibaadada xoog ku lahaa oo ku dadaali jiray, wal absaari, Ilaahay aqoonta ay u leeyihiinna ay sarraysay. Waxaa ka mida tusaalayaasha sida uu ugu ducaystay Nebi Ibraahim: rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa. Ilaahow aniga iyo ilmahaygaba naga dhig kuwa salaada ooga, ducadana Ilaahow iga aqbal.
Marka salaada qiimahay ugu fartid, Nebi Ismaaciil markuu ka warraman, Alla wuxuu yidhi: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Ehelkiisa wuxuu fari jiray salaada iyo zakada, Ilaahayna raalli buu ka ahaa. Markuu Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ammaanay, wuxuu Rabbi yidhi: wajacalnaahum a'imatan yahduuna biamrina wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaa wa kaanuu lana caabidiin. Waxaanu ka dhignay kuwa hogaamiyeyaal ah oo dadka diinta iyada ku hanuuniya, inay khayr oo dhan sameeyaanna waa u waxyoonay, iyo inay salaada ogaan, zakadana bixiyaan, waxayna ahaayeen kuwana caabuda buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka cibaadada inay lagu dadaalo inaan nebiyaasha kaga dayanno. Nabigeenna caleyh salaatu wasalaam, Ilaahay subxana wa tacaala amarada uu siiyey arag iyo suu uga dhabeeyey. Wa min alleyli fasjud lahu wasabixhu leylan tawiila. Habeenka Ilaahay u sujuud oo habeen dheer u tuko. Facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Rabbi caabud oo cibaadadiisa ku sabir oo u adkayso, adkaysi bay rabtaaye. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Qur'aanka habeenkii ku tuko. Waxaasoo dhan waa cibaadadii. Waxaa looga dayanaya Ilaahay xuskiisa in la badiyo iyo Ilaahay in loo tadaruco, Ilaahay in aada loo baryo, iyada oo cibaadadiina ay xoog lahayd oo aynu soo aragnay nusuusta arrintaa marka ka waramaysa, Ilaahay sida loo baryayo iyo sida laysugu addoominayo, baahida loogu bandhiganayo. Saddex nebi oo duruuf adaga ay qabsatay oo xaaladdu ku adkaatay, ducadoodii u fiirso, Ilaahay baa ka waramaya. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu anii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Nebi Ayuub rabbigiis markuu u dhawaaqday oo uu yihi: Rabbiyow, dhib baa itaabatay, adaana inta naxariisata ugu naxariis badan. Ilaahay wuxuu yidhi: fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Waanu ajiibnay, wixii dhib haystay oo dhanna waa ka qaadnay. Wa aataynaahu ahlahu wa milahum macahum raxmata min cindina. Ehelkiisii iyo in la egna waa siinay, iyadoo naxariis xagga yaga ay tahay. Wadikraa lilcaabidiin, dadka alla caabudayana ay xusuusin u tahay iyo waano. Waxay ahayd ninkan Nebi Ayuub ah waxaa ku dhacay imtixaan adag, isagiina jiraa ku dhacday, caruurtiina waa laga baaba'shay, maalkiina waa laga baabi'iyey, xaaskii keliya baari u ahayd baa u soo hartay. 18 sannadood buu duruufta adag ku jiray. Markii u dambeysay ducadan ku ducaystay, Ilaahay waa ka qaaday. Nebi Yuunus: wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nebi intuu doon raacay oo doontii la qori tuurtay oo doontii laga tuuray oo isaga qorituurkii ku dhacay in qof la tuuro ay ahayd, oo uu xuut afka u galay oo uu muddo ku jiray, ayuu Ilaahay ku xusay subxaanahu wa tacaala isaga oo ku jira bahalka gudihiisii. Uu yiri Rabbi Dhannuun, waa Nebi Yuunuse, markuu isaga oo reerkoodii dadkii loo diray u carooday ka tegey, oo marka uu bahalkaasi liqay, uu Ilaahay u yeertay isagoo mugdiyadaa ku dhex jira: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay marka wuxuu yihi: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami. Gamigii iyo murugtii wux uu ku jira waa ka saarnay oo Ilaahay baa ajiibay. Wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana saasaan u ajiibnaa. Nebi Zakariya ka mida oo ku weynaaday ilma la'aan, markaasuu Rabbi baryay subxaanahu wa tacaala: wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin. Rabbigiisu u dhawaaqda: Rabbiyow, anoo keligaya ha iga tegin oo yani gablan ha iga tegin, adaa kuwa wax dhaxla ugu khayr badane. Ilahay wuxuu yihi: fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawja. Islaan gabowday oo madhasho ah baa Ilaahay ilmahaas wiilkaasi nebiga ah ka siiyey. Dhammaantood markuu ka soo warramo wuxuu yidhi: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Waxay ahaayeen kuwo u degdega khayrka oo na baryo oo noo yeerta markay wax naga rabaan iyo markii ay naga baqayaanba, kuwa noo khushuucana waa ahaayeen. Waxaa laga waramayo waa ambiyadii Ilahay. Nebi Moxamed suu Rabbi u baryi jiray subxaana wa tacaala iyo heerka ay ducadiisu gaari jirtay, sidii dagaalkii Beder oo kale tusaale ahaan. Waxaa ka mid a meelaha looga dayanaya khushuuca iyo Ilaahay markii la xuso in lagu khushuuco. Tilmaamaha nebiyaasha lagu tilmaamay ka mid ahayd oo uu nebigu yidhi: waxaan rajaynayaa inaan noqdo kan Ilaahay idinku cabsi badan oo idinku taqwo badan. Yaa muqaliba alquluubi thabit qalbii calaa diinik buu ku ducaysanaya isagoo nebigii Ilaahaya. Allaha quluubta dadka gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Inuu marka qalbigiisu diinta ka bayro, inaanu ka bayrin buu Ilaahay ka baryaya. Waxaa ka mid ah aqoontay Ilaahay u lahaayeen subxaanahu watacaala weynankeedii in lagaga dayday, saynu hadaaya tusaalaha ku soo marnay. Waxaa ka mid ah meelaha looga dayanayo ambiyada Acmaasha inay tanwiiciyaan oo nooc khayra oo kasta ay intay ka awoodaan ay samaynayeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo. Marka saddex arrimood ama afar arrimood oo aynu ugu dayanayna ambiyada. Midka koowaad waxa weeye, waa mare ambiyada, gaar ahaan rasuulkeenna ku dayashadiisu waa cibaado iyo daaco alle loogu dhowaanayo oo Rabbi lagu raaligelinayo. Waa qodob. Qodobka labaadna, rasuulku calayh salatu salaam waa macsuum oo gaf iyo qalad ka dhici mayaan. Hadday wax ijtihaada uu sameeyo oo sidii sawaabka ahayd ay noqon weydana, markiiba Ilaahay baa saxaya oo waxyi baa lagu saxayay ee qalad looma daynayn xataa ka ijtihaadiga ah. Marka waa macsuum oo wax kasta oo uu sameeyey waa wax la isku huba inay saxnaayeen. Qodobka saddexaadna waxa weeye, waa namuudaj iyo tusaale najaxay oo dhinacyadii uu ka shaqeeyey oo dhan 100% uu ku guulaystay. Dadkuu waxbaray, dadkuu tarbiyeyey, dadkuu kala xukumay, dadkuu hogaamiyey, dowladdu wax walba oo uu qabtay wax naajixa oo lagu guulaystay bay ahaayeen. Dadka bani aadamkaahina waa jecel yihiin waxa guulaysta inay ku daydaan. Marka nebiga siiradiisa iyo dhaqankiisa iyo hadyigiisa iyo sunnadiisa iyo suu wax u maamulay, suu u dhaqmay, suu u noolaaday, kulli waa lagu najaxay. Marka waxa lagu najaxay baana lagu daydaa. Midda ugu dambaysaana waxa weeye dhinacyada kala duwan oo nolosha oo dhan inuu tusaale ku yahay. Mana jira cid kale oo wax walba looga dayda bani aadamka, ama cibaade ah ama macsuum ah ama naajix dhinac walba ku ahina ma jirto. Marka si aynu marka warkaa usoo gabagabaynana, waxaynu leenahay in sunnada nebiga alay sla slam iyo siiradiisa la barto waxay lagama maarmaan u tahay inaad nebiga ku dayatid. Ilaahay baa ku amray nebiga raac oo nebiga adeec oo nebigu wuxuu ku siiya ka qaado oo nebiga ha khilaafin oo nebiga ku dayo. Amarkan haddaadan aqoon wuxuu samayn jiray oo dhaqankiisii iyo siiradiisii aadan garanayn, dee see ugu dayanaysaa? Marka waxaan doonaynaa kitaabkan inaan ugu talagalno nebiga dhaqankiisii inaan ka baranno si aanu ugaga dayanno. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.